Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda u leeyihiin, soo dhoweynta aanu soo dhoweyseen iminka iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shilingeeyada jabhadda aad noo soo dirayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, dalkii nabad buu ahaa, waa lagu nabadgalay, roobna waa ka daayay meelo badan oo Ilaahay abaartii naga soo qaboojiyey. Dadkuna xanaftii doorashada wuu ka soo baxadoo wuu ka soo doogsadayoo wuu midaysnaa shacbigii oo meel buu wada joogaa. Intii doorashada ka dambeysay waxaynu la kulannay jawi siyaasadeed oo ka aloosan adduunka, gaar ahaan mandaqadaynu ku nool nahay, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aynu aada isku xidhannahay. Waxaa soo baxay loolan siyaasadeed oo dadku dhinac dhinac isu raacayo oo nin waliba dantiisa qiyaasayo oo aada u gangadoo badan baa soo baxay. Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socda mid raacdana, midna cadaawad baad ka kulmaysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanfuraysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aan dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarinno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midiya, waa la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha inoogu waaweyn ee horumarka dalkeenna gaadhsiiyey, ee shaqaa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay, ee hal abuurka leeyahay, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha. Markaa intaanu Imaaraadka ka baydhno, hantiilayaasheenna cadaawad soo jiidi mayno oo meel maran u guuri mayno. Haddii jaalid ahaan loo eegana, ilaa intii ay bitroolka heshay Imaaraadka Carabtu, jaaliyadda u badan ee ugu xoog weyne waxay ku dhaqnayd Abu Dhabi. Allah u naxariistay odaygii halka ka talinaya, Sheekh Zaayid, dadkeenna wuu u roonaa, Ilaahay ha ka abaalsiiyo, jannadii ha geeyo. Markii dowladdii Afweyne naxaaqaysay, markii dagaalku inagu socday, waxay dadku ku tiirsanaayeen, waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, iyo jaaliyadda Sacuudiga oo laga dhiman waayey markii Afweyne la dagaalamayey. Dee taana waanu xusuusnayno, nimaan hore abaan loogu lahayn ka raaci mayno. Hal wax baynu dhoofinaa, shay keliya ma lihin community badan. Xoolaha nool baynu dhoofinaa. Xoolaha noolina waxa weligeen yaaleen inoo ahaa saylad waa Sacuudiga. Inkastoo hadda uu muddo joojiyey, haddana waxaan ku rajo weyna wadahadalka socda dartii in uu dhowaan la furi karo oo xooluhu saylad helaan. Haddii dantaa hore aynu tixgelinay, waa taariikhtaasi fat way tagtay. Ta soo socota maxaynu kaga dooranay kuwa kale ee aynu ugu gelinay inaynu kuwaana coloono, kuwana israacno? Mar haddii ragsayo waa kow. Imaaraadka Carabta shirkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay afar shirkadood u soo tartamay Berbera inay ka shaqeeyaan oo igu turtur roonay tii Faransiiska ee Bolloré. Waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiskaa la galo. Laba qodob baad eegaysaa marka. Ma waxaad eegtaa maanta maxaad qaadanaysaa, mise waxaad eegtaa maxaa raandhiis ku noqonaya ee laga helayaa heshiiska? Waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd Shirkadda qura ee soo dhigtay badka marka meesha aan dhammayno muddadaa aynu ku heshiinay, inkastaba ha gaadha ama 30 haata ama 20 haata ama 40 haatee, waxaanu ka tegaynaa annaga oo dhisnay dekedaa Berbera maanta intay laegtahay libilaabkeed, annaga oo dhisnay 400 oo kilo, 400 oo mitir oo dekada iyo waddadii isku xidhi lahayd dekedda iyo dalalka jaarka ah, labadaasoo dhismaa qolada ka tegaysaanu habeen aniga badka soo dhigay. Markaa ninka heshiiska Berbera aada carabka u dhuftay, maxaynu helnay, maxaynu helnay, lacagtaa yar xaggana laga wareegay. Ma waxaynu eegnaa maanta oo adigu aanad dhisi karin dekedda oo aanad adigu dhisi karaynin maanta ama waddada? Ma waxaad eegtaa waxayga ii horumare oo ise aniga kaash aan raamsado oo berita aan raadhiis lahayn, mise wax badan oo dheef imika ayaanu ku soo gelina waxaynu dhisnaa wax dalka mustaqbal noqdo oo dhismo oo laga tago? Laba mashruuc oo Berbera laga dhisay oo midna Ruushka bilaabay oo dekedda ahayd oo aadagoydan laga yaabo raggii ka shaqayn jiray inay qaar caawa halkan noolyihiin joogaan oo aanay bilo dhan mushaaharo qaadan jirin dadkii dekedda dhisay berigan 64-kii 65-kii iyo oo dekedda Berbera ku dhisantay iyo airportka Berbera, waxay noqdeen raandhiis aynu ka helnay dhibaatadii naga soo gaadhay dagaalkii qaboobaa. Waxaa ku soo kordha waa intii Maraykanku ku kordhiyey oo in dhismo maanta loo aayay. Waxaanu doonan inay dhisaan 400 oo mitir. Marka kaasi uu dhammaaday oo uu soo saaro macaashna lagu dara 400 oo kale. Maanta ninkii haysta DP World wuxuu naga ballan qaaday inuu 800 ba hadda bilaabayo. 400. Socdaalka iyagan iminka dowladdan Imaaraadkaan martiqaaday waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Khaliifa waa madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqaynaa. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqaynaa. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaan kulanana sidii wacnayd iyo siduu ugu helaanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiirigelintii uu la siiyey, kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaabana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Ninkan waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadalno kow, waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyney dooratay oo saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe toona, iyada oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi, koonfur doorasho ka gashay oo dhibteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji kari laayeen, oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda ga rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxaa la ictiraafona looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inay layaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay oo weliba nalaleeya saa kuu taliyeen baldhegaysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xiran tahay Somalilandooda aqoonsataan baa waxay ku hagaagayaane, balda taa halkaa ka daya waxaan kaloo dhan waxba tari maayaane. Waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursigaa caalamiga ah. Qodobka horreeynu ka wadala kaasuu ahaa, kama didin, waanu soo dhaweeyey. Waxaanu ihi balwaayi halkee loo maraya, waa cusub tahay. Laba, waxaa kaloo aanu hor dhignay Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi baad la gashay, hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abidaba joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa baasha inay qaamadda oo meelu dhaqaaqa ma leh oo dalkaagana ma dhex socon karo, kaygana ma iman karo.
Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii naga dhexeeyana waa coluuro, waxba kuma falno, walow waa tixgelisaan, kaayagina ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhamme meel u baxdaba ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso, adigu bilowba baasaboorkooda aqoonsantay horta oo ku iman karaan. Waa ku maqan tahay. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waan ka qabnaa inay suurto gasho garowsado waxaan kula garanay. Dareenkaan qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa, aynu ku farxno arrintaa sidaan qabo dareenkayga. Ta saddexaad waxay ahayd xoolaha. Waxaanu isla garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaqay inay shalay ahayd oo aabbihii uga sheekeeyey iyagoo iyagu aan baroka lahayn oo aan xoolo badan lahayn oo ay Somaliland iyo Berbera bahasha laa muqmadda looga soo diro dhammaantood. Dee waxaanu ku nidhi yuxawilu lahu xaalan ilaa xaal. War maanta idinkaa waxaya, war maanta dee idinkaa ladan, annaga nagu jirtaa bowdaragna maalinba mid baa qaawanay, laakiin waa iska kibir badannahay, aanu faqiir ahaan oo baryada ma badsanee. Aanu iska faqiir ahaan oonu cawlcaalaan oonu tafeeno yaryaraanay, haddana waa iska qabweynahay, waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane. Ninka Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolahan meesha bal hadda nala dhaanriya, intaasaa nagu filan, waxba ku bari mayna adiga. Sidaan idin sheegay si leeg ayuu arrintaana kamuu soo celin wax diidmaayo wax habkee iyo see la yeelay baa layidhi. Way badnayd waxaanu ka wada hadlo. Dhowrka qodobee aada ii xoqay baan soo qaadaya ee dee anigii bay xoqaayeen ayla mid baan ahay. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhammayn karaa iminka ah. Waxaynu u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan. Diyaaradda berita waxaa la socda afartii janan ee ciidamada, waxaa la socda ninkii markaa baanka xukumayay, waxaa la socda wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda wasiirkii isgaarsiinta. Intuba insha Allah wiiga socda waxay la kulmi doonaan dhigooda iyagoo farsamo ahaan maxaa la isla qabsan karaa la eegayo ee aan ahayn barya iyo waxisi. Halkaa waxaa ka soo baxa marka wada hadlo iyo kolba halkay tallaabadu dhaqaaqdo ayaynu oogi doonaa. Labadii maalmood oon joognay annagu fariintii dadweynahayguna faray baanu gaarsiiyey. Doodii loola tegi lahaa baanu dood ula tagnay. Halkan dowladdan iyo takale u tagnaba doodda ummaddu baanu gaarsiinaa, iyadoo aanay ahayn waa baryootamaya iyo nin liitaan ahay aanaa midna qabina. Ilaahay awoodna siiyey qayrka inaan iskaga celino aan ugu mahadnaqnana, ragna aanu kula gorgortami karno annagoo madax hoos leeyahay si wanaagsan oo karaamo leh oo idinba ka argseen miidiyaha ayaa intii aanu joogin noo waday. Doodaanu keenayna oo ay weli ma yidhahdeen ama madaxay ka lulana ma arag mid ay yidhahdaan seen u dhammayna ayaa halkeenu ka heshiinay mooyaane. Aad iyo aad baan umahadnaqaya Imaaraadka, dowladdan Imaaraadka Carabta iyo dadkooda. Markay berita yimaadaan wasiirada iyo jarnada iyo dadka howlaha iyo baanka iyo cidda qaabilsane, anigu halkayga baan iskaga noqon. Ragga aqoontoodana bay taagan tahay. Aniga waxay ahayd iyo waftiga iyagu dee hogaamiyuhu wuxuu geeyaa wixii ummaddu u baahan tahay, dabeetana dad khubara ah wixii furfuro wax ka soo qaada. Insha Allahu taasina way inoo hirgeli doontaadoo halkaasaan iskala wadi doonaa. Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Ta Soomaaliya inamada jooga imka Xamar ka taliya waxay ilowsan yihiin ama dhalinyaranimada ha qaato ama isyeedyada ka ahaato. Shalay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor wiilka iminka Norwegianka ra'iisul wasaarihii isagoo qaxooti ah ayuu Hargeysa hay'ad yaroo injoo ka shaqeynayay. Abaalaaba abaalaaba isagoo Hargeysa qaxooti ku jooga Xamar joogi kari waayey ayaa maalintii rima gacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu yihi Somaliland Berberaan xukuumaad laga talin maayo. Caqliga caynkaasa waxba u jawaabi maayo, horaan uga hadlo ku dheeraan maayo. Wixii uu yidhi iyo wixii uu baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay ka hirgelinaya. Waa nafti hafar bay odhan jireen qolada gabayda. Anigu nafti hafar noqon maayo, Kismaayo Xamar waa ka taliyaa odhan maayo, saamaba tegi karo, isna waa ila mid oo ma iman kara halkan. Taasi Xamar joogaa isu wada geeyo iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaadhay.
Hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiyo tahay, iyadoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafoortaabashadaas mid loo fadhiyey, mid sugaya may ahayn. Waa si aqoontooda. Waxaa ka daran oo ay moog yihiin qolada Muqdisho isu wada geeyo 30kii sane inu guban ahayd aynu isku jirnay, isku dowladda ahayd, iyo 10kii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka la lahaa, waxay moog yihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 91kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta, 27kaa sano dhibta ay u geysteen Somaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii Afweyne iyo kuwii ka horreeyay noo geysteen. Waxay ku tuseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo waa loo magacaabaya Jabuuti Carta, maalintii laga bilaabo ilaa taa u dambaysay Farmaajo. Waxay tala adduun moodeen anigu waan gubanayaa, aniga gurigaygu wuu ololayaa, adna dabkayna soo kor, war walaalo kaagana aan kula baktiyo, anna dabka hay soo gelin baan uga taaglaana. Caalamka war kale maxaa doonaysaa? Ma yidhahdaan horumar, ma yidhahdaan nabad baan doonaynaa, qorshe ma keenaan. Somaliland iyo mid baanu nahay, aan maqlina Somaliland. Innagana ilaa maalintii u horreysaynu soo galnay Cabdiraxmaan Cali Axmed Cali oo madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay, waxaanu ogolnahay waa walaalahay, nabadaha ku noolaadeen, waanu wada hadli doonaa. Weliba waxaynu ugu daraa maanta way liitaane, markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaanu garrami doonaa. Bal labada caqli isu eg, Ilaah baan isku dhaariyey. Horta nimankaas waa kuwa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay caqlina ha siiyo, innagana shirkooda haynaga nabadgeliyo. Ka warwari mayno dhibaato ay noola yimaadaan dadka aan aqoone ajnabiga ah iyobay wareerinayaane, ka warwari mayno. Waxaanu si caalamka u caddaynaynaa in uu soconayo heshiiska DP World, inuu soconayo kambaysku, inaanu qaar kale la gelino. Nin waloo microphone qaataa saddex qodob ayuu idhaahdaa ha dhaceen oo ha laga daayo. Hadduu masaajid ka hadlaayo, hadduu fagaaro ka hadlaayo, hadduu cid wacdiyaayo, haddii xaflad lagu kutayo yimaado, saddex qodob baa marka la wada dheelayso muuqda la dhadhina. Haddana saddexdaas way nagu sii koraan. Bal amuurta Ilaahay ka u horreeya waa qaadka. Nin waliba wuxuu dhahaa baalkaa maanta ay ugu dambaysaa, berritana wuu sii kororsadaa. Waa masiibo adduun, wuu inagu sii ballaaranaya, inuu naga yaraadaaba ahayd. Dhan walba wuu inoo dilay, dhaqaale, caafimaad, dhaqan, wax si kasta wuu inoo dilay. Tan labaad waa qabyaaladda. Waxna aan qalano, midiyahana aan qarsano. Dhammaanteen qabyaaladda hala daayo, qabyaaladda hala joogtay, qabyaaladda halaga baxo. Ilaa 60kii Tima Cadde gabaygiisii meeshii loo jiray khayryada ciyaalkii dhegeysanaya baana SDU da markii uu ka reebi jiro oo kadayana waan soo joogay. Ilaa maalintaa gabaygaa Tima Cadde waa la soo celiyay, dugsimada qabyaaladu waxay dugisa mooyaane. Nin waliba wuu ku hadlaa. Bal amarka Ilaahay bahashi way sii naaxday. Isha dhow waxay noo hadhaysan ku socono. Haddaynu Soomaaliba nahay hadda waa gidigan, inagu qura maaha. Waxaaba inoo dhiman ilaa dhakhtarrada wax qala maaragtay. Annagana kan waa inka waa annaga waxa qalo ama yuqan ama yaan aqoon. Iska waaninay, iska waaninay, ka wada hadalnay, bahash waa fidaysaa. Haddaba dadkiina aqoonta leh ee qurbaha jooga ee ka fayowe iska shaqaysta ee afaf kala yaqaano, bal research gala oo bahashaa wixii lagula dagaalami lahaa iyo dawadii dili lahayd ama hoos u dhigi lahayd iyana waa tu inoo taalla, iyadoo Soomaalo dhawaa inala qabto. Haddana bahashii laga socon kari maayo, gunteedii waa lasoo taabto, bahashi waa laga socon kari lahay. Taana waxaan leeyahay halkaa ciddii dhegeysanaysaa halkeeda hala wada doono oo si daacadaha lagu wada doono. Ta ku xigtaa waa dhaqaale xumada. Waxaa laga wada cawdaa shaqo. Haddana markaad eegtay magaalooyinkeena mid walba waxaa ka shaqeyn dad ajaanib ah. Waxaa la wixii shaqo gacmeed la odhan jiray, ilaa tumaalkii, ilaa kabatolihii, ilaa raislihii, ilaa rijiilihii guriga. Bal amarka Ilaahay ajnabaa la wareegay ilaa geerashadii. Berigii horena waxaynu ku faani jiray inay Soomaalidu tahay dad iskilid ah oo farsamada aan lagaga daba dhufan, waana jiri jirtay. Sababtu waxay ahayd ninku shaqada uu mararkaabuu qalbiga siinayu kaga shaqaysiinaya, laakiin waqti weyn ugu yaraatay. Way jiraan dad ka shaqeeya, way jiraan, Oo la dafri maayo, laakiin way nagu yaraatay. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii dhaqaale inaga xumaaday, haddii cimiladii nagu adkaatay oo dadka caydhoobay oo doogii soo bixi waayo, xoolena yaraanayaan, oo laga yaabo cimiladuna inay san usii socoto, abaaruna soo bataan, sida la filayo isu bedeshay adduunyadu, oo arkayseen Ingiriiska oo weligii barafku 2 inch gaarin, aada moodaysay in Kanado kale uu ahaa shalay, oo qof walba cimiladiis ay bedeshay. Waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno waar noloshii hore ee cawska iyo xoolaha iyo dadku isu miisaana way dhammaatay. Waxaa laynaga rabaa caqligii aanu ku noolaan lahayn, ubadkeena dambana siday u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn, aynaan odhanu tii shalay 5000 arigaa soo dhoofiyey. War dee Baranka iyo Ceergaa maanta arigii ma laha, abaar ba ka dhacday. Nugaale xoolihii male, Taleex sidaad weydeen ma aha, galbeedna haruurkii baddaa ma jiro. Roobku waxaynu heli jirnay meelaha qaarkood Wajaaloo kale iyo 800 oo milimitr, 600 oo milimitr baynu heli jirnay. Maantana 300 inuu gaaraa waa khatar. Ceergaaba waa lami. Hargeysa 25 sano ka hor roobku wuxuu heli jiray 90 maalmood sanadkii. Maanta yaa rate hadduu 30 cisho helo. Waana calaamad, waa climate isbedelay iyo Geeska Afrika dhan wada sidaa. Waxaynu u baahan nahay inaan isku tashano oo maskaxda ka shaqaysiino, oo inagu haddaynaan gaadhin raaxada iyo dhaqaale aynu ka fikirno sida ubadkeena u gaadha oo noloshan u bedelnaa. Iyana caqli bay u baahan tahay. Aqoonna waxaanu ku tumaynaa dadka dibadda joogada, ila dadka carruurtiina iskuulka baxaa, jaamacad ka wada baxeen, inaad nagu soo kordhisaan caqligii taa lagu gaari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu nahno sidee baynu yeelnaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul. Dhulka siyaalo badan buu khayraadka u dhigay. Mar dushiisa ka soo baxa, waa geedka, waa roobka, waa haruurka. Mar calooshiisa ku jira, waa macdan, waa dheeman, waa dahab. Dee tacab baa la rabaa. Yaa tacab ku soo saara? Dad midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsada. Haddaad istiraahda imika adigoo socota ah dhulkaa aad tiraa baada godka halkaa godka yarayga taa u qodaba, mid baa qori kugu qabanaya. Maxaad ka baaraysaa meesha hore nagaale? Haddaad kambani keento, mid baa qori la hortaagan, la qodi maayo. Waar hadda gaajaad u dhimatay, aabbahana gaajo u dhintay, kuwa kaa dambeena gaajo u dhimanaya. Ma isugu tagnaa wax ma soo saarnaa? Baddeenna waxaa la sheegaa inuu kalluunka ugu badan ku jiro, borotiinku baa adduunkuna maanta u baahan, waana ka ugu badan. Dhammaanteen ma naqaano si loo kalluunsado. Haddaad istiraahda kalluunka xagga u guurana, inta badan dadku xeebtaa aad aragtay ayaa 20 mitir midka hore aniga ale ka baydh oona ogolayn kan soo caydhoobad miyi ka soo rartay inaad dejiso ilaa aadna marto isdishaan. Dee markaa waxa la soo bixi karaa dad caqliyan iyo qalbi ahaan isu aaminay oo og, iyaga oo midaysan oo dhaqaalahooda isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxayn dhibaatooyinka haysta caalamkana wada caynkaa. Halkan maxay ku horumartay? Dee waa wada joogteen. Aniga halkan waxaa igu horreysay 74-kii. Dee Hargeysa ka qurux badnay iyo Burco. Sheekh Zaayid amarka uu bixiyo ninka soo horjeedsanaya muu jirin, horaa laga dhaqaajinaya. Way is aaminsanaayeen, muranka iska daayeen, waxay ogaadeen taladaas inay ta mustaqbalka ku taraysaa. Laakiin dee innaga maxaa nagu soo baxay? Imisaa nagala intii labada sano dambeeyey askari dilay soo qarankaa jaga yaroo laba qof isfulaayeen? Imisaa jaga ku dhaawacmay? Dee ummad caynkaas halkee bay gaaraysaa? Madaxweyne waa lagu doorto, nin adag baa tahdo, waa tan berigii boorka badan kula jira dhaqaaq. Dee war ummaddaa dhaqaaqday, ma dhaqaaqo, kooxina ma dhaqaaqdo, ummadda meel jeeda dhaqaaqo. Fariintaasa naga dhexaysa. Haddaynu mustaqbalka doonayno, haddaynaan midoobin, haddaynaan xagga hore eegin, haddii la dhaha caaw birool ha la qodo oo laba tirahda horta annaga wax naloo dhiibo oo tira war meena qarankaa loo doonayaa oo Afrika la soo raaco, dee la socon maayo. Waayarna waxaa sheegay waanu wadanahay, waa wax wada run ah oo wada qoraal ah. Dadkuna dhibaatada taagan haddaanu si waaqacaga u wada hadal oonu u wada dhammayn, aanu u wada dhammaysanin, oonu isku raacin, mustaqbal dhisi maayo. Dabeete inteena iminka waaweyna garka caslaya carruurteena dembi ka gelaynaa oo inaan mustaqbal u dhisaynin. Inagoo haddana waqtigeena qaadanay, carruurteena la rabaa inaan mustaqbal u dhisno. Mustaqbalkana waxaan ugu dhisaynaa innaga oo taladaa carruurta isu sheegna oo ka baxnaa istutuska iyo raajaaba iyo raajaaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka oo maxaa halkan keenay mucaaradka u mahadnaqo. Laba goora intii aan dalka joogay khatar dalku galay, ama dhiila kusoo kordhay ama cadowgu isqoobsaday. Maalin waxay maalintii ciidamada isqabsadeen, ciidamada Puntland ee Tukaraq la isku dilaayay, labada xisbi mucaaradba way iska garab taageen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin warkan bar wanaagsan. Maalina waxay ahayd maalintii dhawatay dee qoladii Xamar halkan ka dhawaaqeen. Maalintaana labada xisbi Si adag oo wadanada labada isku garab taageen. Waxaanad ka arkayseen labadii gole, golihii guurtida, golihii baarlamaanku, iyagoon mucaarad iyo muxaafidka lahayn, iyagoo wadan iyo cdiyo Kulmiye ahayn ee unanimous oo Somaliland ayay taageerada arrinta qaranimada Somaliland ee Berbera ee lasoo maagay u difaaceen oo ay go-aankii Xamar mid ka midii soo saaray. Waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasi leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed, iyaga oo muujinay shucuurtooda midnimo iyo daljacaylkooda iyo inaanay mar labaad koonfur soo haweysanin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafaheeda, from Australia ilaa Canada ilaa New Zealand ilaa South America qaar degan, inta udhaxaysa ee bahalkaa telefoonkaa ku dagaalamaysa, social media midowga halkiisa kasoo tixgabaya oo uu Timacadde leeyahay oo uu 1964-kii Cabdirashiid ugu tiriyey Kala Baydh, oo beydka ugu adag uu ahaa: "Danteena dumaal maanu ahayna, danteena lama diiday. Duqadii baarlamaankahay Berberaadaad kula qaaday, yaani dowlay ku leexan." Arrinta gabaygaa tixdaasi ayay meel walba isu wareejiyeen dhalinyarada qurbaha joogto o dhan, meel ay ka soo helaan mabeydka iyagoo garanaysaa cadalka. Waxaad ka aragtaa waddanimada ay kusoo korayaan. Aad iyo aad bay maanta ummadda ugu madaysa arrintaa. Insha Allahu higsigeenu waxa weeye inaynu mustaqbal ka fikirno 20 sano, 30 sano, 10 sano ka bacdi Somaliland seeda u ekaanaysa? Dariiqdeeda ma la xaalaya? Xashka ma laga qaadaya? Askarigeeda dureys ma yeelanaya? Dowladnimadu heybid ma yeelanaysaa? Dadkeedu mid wada basho ma noqonaya? Dadka qurbaa jooga ee la baqanaya carruurtooda xaggeenu geynaa ka walaacaya dalkooda ma u soo xiisayaan, ma soo dhiiranaya? Haa, haddaynu isnacadii la yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum.